Rasaas iyo qaraxyo ayaa ka dhex bilowday isku soo bax ay hogaamiyayaasha fallaagada ku qabsadeen magaalo ay dhawaan qabsadeen oo ku taal bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Fiidiyowyo ayaa muujinaya xaalad jahwareer ah iyo sidoo kale meydad yaalla waddooyinka kadib markii dadka intoodii badnaa ay ka carareen isu soo baxan oo ka dhacayay magaalo lagu magacaabo Bukavu oo ah magaalada labaad ee ugu weyn bariga, iyaga oo argagaxsan. Ma cadda tirada khasaaraha, balse wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa ilo ka tirsan isbitaalka ayaa sheegtay in ugu yaraan 11 qof ay ku dhinteen, 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxyadan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee fallaagadan ay taageerto Rwanda ay ka qabtaan magaaladaasi tan iyo markii ay magaalada kala wareegeen ciidamada dowladda horaantii bishan kadib markii ay si degdeg ah uga soo dhaqaaqeen gobolka. Mucaaradka ayaa ku eedeynaya dowladda inay soo abaabushay weerarkaasi. Waxaa la rumeysan yahay in Nangaa iyo sidoo kale Bertrand oo ka tirsan fallaagada M23 ay horey uga baxeen markii uu weerarka ka dhacay fagaaraha weyn ee lagu magacaabo Bukavu. War qoraal ah oo uu soo saaray Nangaa ayuu ku sheegay in weerarkaasi lagu soo qabtay laba ruux, waxaana socda baadi goobka dad kale oo la tuhumayo. Fallaagadan ayaa tan iyo bishii Janaayo ku sii siqaysay bariga DR Congo, iyaga oo qabsaday Bukavu iyo sidoo kale Goma oo ah magaalada ugu weyn gobolka. Dagaalada ayaa ku qasbay ilaa 5,000 oo qof inay guryahooda ka barakacaan, taasoo uga sii dareysa xaaladda bini'aadantinimo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, mucaaradkana ay isaga baxaan goobaha ay hadda gacanta ku hayaan. Rwanda ayaa horey u diidi jirtay inay taageerto M23, balse dhowaan waxa ay qaadatay kaalin difaac oo dheeraad ah, iyada oo sheegtay in dagaalkan ka dhacay meel u dhow xadka DR Congo iyo Rwanda ay khatar ku yihiin ammaankeeda. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa horey u qiyaasay in inta u dhaxaysa 3,000 ilaa 4,000 oo askari oo Rwanda ah ay ku sugan yihiin bariga DR Congo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.